Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena waraysiga jilaayaasha. Waxaan arkay waraysi xiise badan trending sameynaya oo laga qaada actorka caanka Emraan Hashmi kadib markii filimkii taxanaha The Taskari aad iyo aad loogu ammaanay qaab jiliinka uu sameeyey, barta Netflix soo gashay 2 toddobaad ka hor, af Soomaali laga dhigay, toddoba xalqa ahay. Saraakiil ka shaqeeyaan customka, dabcan airportka waxaa joogaan canshuuraha qaabilsan dhaca ay sameynayaan, lacagaha ay qaadanayaan, xariifiinsa u yihiin. Directorka dabcan Neeraj, ninkii ahaa iskale, ninkii sameeyey Neeraj Pandey, Akshay Kumar u sameeyey Special 26 iyo filmo aad u xiiso badan, Baby iyo sameeyey, film sameeye aad iyo aad loo jecel, xitaa Special Jabs ku kale wuxuu sameeyey, xataa taxaano laga daawaday Netflix meelahaas uu sameeyey, film sameeye laga dambeeyo. Marka ugu dambeyntii this time taxaano oo toddoba xalqo Emraan Hashmi u dhiibay, positive review la kulmay. Ani dhankayga xitaa saddex xidig ibar meelahaas sii qaaraan ka daawaday, inkastoo qaar ay dhinaay, laakiin waraysiga Emraan Hashmi ay soo jiito. Wuxuu ka hadlay filimkan sababta u doortay, ammaanta dabcan uu ninkan helayo marba marka dambe, projectyada uu dooranayo, sida lagu ammaanayo filimada hadda uu soo wado, caqabadaha horyaal Emraan Hashmi inuu kusoo laabto starnimadiisa, xidigii la jeclaay dhowr iyo toban sano ka hor. Bal aan guda galno Imraan iyo waxyaabaha uu ka hadlay. Wuxuu dhahay: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaya doorka Taskari aan sameeyey." Wuxuu ahay uu ka dhawaajiyay door sida aan ugu matalay. Dabcan wuxuu dhahay good character, dabeecad wanaagsan ama dabci wanaagsan I have never played before. Xariifna waa yahay, sidoo kaletana qof wanaagsanna wuu yahay. Saa darteed marka Emraan Hashmi wuxuu leeyahay doorkan 100% aan ka helay qaabkan u matalay. Waxaa le marka ka warnaa la filimkii waa la daawaday, taxanihii, qof kastana wuxuu ammaanaa doorka a qaadatay iyo teamwork sida u shaqayseen iyo sidoo kale director Neeraj Pandey. Wuxuu dhahay markii koowaad ee Taskari The Smuggler's Web taxanahan la iiga sheekeeyay sheekada, wuxuu dhahay I was excited, aad iyo aadaan kaga helay. Waxaan dhahay Neeraj Pandey, waxaan dhahay waa la kafta marniyo, qof kale maa weysaan dhahay camal, waa la kafta. Markaasuu maya uu dhahay, adaa kusoo baxaysa filimka ii sameey. Saa darteed wuxuu dhahay markaa waxaa challenging ah waxay ahayd ninka directorkaas cabqariga ah oo sheekooyinka khiyaanada aan lagu gaarin inuu dhaho filimkan adaan kuu dhiibay, waxay igu noqoto dhahay challenging. Laakiin markii uniformka aan gashto dhahay oo ku matalaya qof dabcan airportkii waxyaabahaas ka shaqeeya, amnigii, canshuuraadkii waxaas iyo baaro alaabaha kala duwan iyo, wuxuu dhahay markaan uniformka gashtaba 100% filimkan, wuxuu dhahay dareen wuxuu gashay innab aanan caadi ahayn. Kadibna wuxuu waa ku raaxaystuu dhahay sida shaqadan u qabtuu dhahay. Waa arkuu dhahay taxaanayaal badan iyo documentary la sameeyey, laakiin filimkan markaan sameynayo shaqada waxaan ugu raaxaystuu dhahay sida inuu yahay film mainstream cinema oo lagu talagalay shaleemada in laga daawado kale, taxaanamada uusan ila mid ahayn, sababto waxa aan duubayna caadi ma ahayn. Waana xaqiiqa, markaa filimka daawanayso uma eko taxane, wuxuu u egyahay film lagu talagalay shaneemada. Neeraj Pandey sheekadiisa ballaaray. Inta badanna directorada OTT waxay u doortaan sheekada meesha filimka 2 saac kusoo koobi lahaa ama 2 saac bar ama 3 saac inay kusoo koobaan almost 7 saacadood ka badan, aragti kasta ay ballaariyaan, scene kasta ay ballaariyaan, dhacdooyinka qaarkood ee qaabkay rabaan u sameeyaan. Saa darteed marka Imraan wuxuu leeyahay wuxuu aan sameeyey aniga waxaa u haystuu le inuu ahaa film caadi ah, laakiin taxaano innaba aan caadina meesha kasoo baxay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey ka warnaa haatan 2 toddobaad markii la joogo qofka siduu ku ammaanaya iyo sida dabcan characterka u noqdo mid hirgalay, end scriptiga xitaa qaabka ku dhamaada waxay ka dhigan tahay filimka inuu lahaan doono taxanaha qayb labaad. Taas waxaan u daayo ka dhawaaj Neeraj Pandey, laakiin wuxuu dhahay OTT-ga markii lasoo gelisho in caalamku idin laga daawaday, oo sidoo kale wuxuu dhahay dabcan daawadayaal kala duwan kugu indi maahane dadka dunida ku nool ee fariimo iisoo direen, taasaa wuxuu dhahay ammaan iigu filan. Sababta wuxuu qof kasta, jilaa kasta wuxuu jecel yahay dhahay juhdiga uu baxsho inuu miraheeda dib u gurto, miraheedana waxay tuu dhahay fanskaaga, taageerayaashaada inay ku ammaanaan. Sidoo kale tan waxaa Emraan Hashmi waxaa laga weydiiyey goobaha filimkan lagu duubay. Wuxuu dhahay production ahaan quality, high quality oo Taskari uu dhahay. Sababta wuxuu dhahay Neeraj Pandey wuxuu doortuu dhahay multiple airports, airporto kala duwan iyo magaalooyin kala duwan aan tageynay, inta ugu badan inkastoo Bombay airport lagu duubayo. Weliba wuxuu dhahay iyadoo shaqada socoto caadi ah ayaan duubayna, taas oo challenging eh sida uu sheegay. Sidoo kale waxyaabaha kale waxa laga weydiiyey waxaa qayb ka ah ka waranaa dhe OTT-ga baryahan mar marka dambe iscaana kasii noqonaysaa. Waa ka warqabnaa The Bastard of Bollywood sanadka hore Aryan Khan iska lahaa, Shah Rukh Khan wiilkiis, inuu Emraan Hashmi muuqaal yaroo kooban intuu soo galay marti la dhowr xaq kasoo muuqanaya iyo sida macaanida u jira innaba aanan caadi ahayn. Wuxuu dhahay marka waxaa aad iyo aad dabcan kaga helaya uu dhahay directorada kala duwan ee iisoo raadsana inaan samayn karo doorarka qaarkood i challenge gareeyo, anigan wax cusubaan raadina. Marka wuxuu dhahay inaan anoo wax cusub raadinayo in duni cusub laga barta aadan u jeclay. Dhanka OTT ka wadaa, cinema way ka duwan tahay OTT-ga, sababta OTT waxaa waay madal aan caadi ahayn, waa qofkii laga barta shacbiyad ballaaran helayo, fursado badan ku shaqaysto uu sii heli karo. Haye, waxaa la leeyahay maxaa kaa hortaagan Imraankii dhowr iyo toban sano ka hor big starka ahay, atooryaasha waaweyn xitaa cagta cagta u saaraya, filimada gedi jiray, Imraankaas aawe? Wuxuu dhahay nolosha maalinba siya kuu dhiibtaa uu dhahay. Imraankii la jeclaa shalay markuu dhabta ka hadla waxaan ku salaysnaa uu dhahay sheekooyin intense, xamaasad lahan jiri jiray, music iyo heese innaba aanan caadi ahayn iyo filimo. Wuxuu dhahay dareen ku dhahan Imraan waa naqaan, macnaha atirashooyinka oo isku dhammaan jireen, filim kastaba atirashada isqaban jireen. Marka wuxuu dhahay Nin weyna noqdo dhehe oo reer leh, wiilkiisii weynaaday. Saa darteed waa ka guur spacekaas dhahe. Ka guurista aan ka guur waxay keentuu dhahay in stereotype aan noqo, daawadayaasha markaan sameeyo doorar caadi ah ay aqbali waayeen, taasoo challenge ugu noqotay, filmo badan ay fashilmeen. Waa niyad jab oo dhehe, produceradii iyo directoradii ma aysan garab istaagin. Saa darteed marka dib u dhac weyn ay ugu imaada. Laakiin wuxuu dhahay post COVID-19 kadib, koronihii kadib, waxaa soo baxay space ballaaran oo ku aadan OTT-ga samayn kartaa uu dhahe, koonfur la shaqayn kartaa uu dhahe. Sidoo kale Bollywoodkiya dabcan space ka helaysaa. Tiger 3 inaan dabcan laadar ka noqdo, wuxuu dhahay, fursad weyn ay ahayd aqoonsi aan ku helay. Then wuxuu dhahay filimkii waxaan sameeyey, uu dhahay, isheeg Pawan Kalyan uu la sameynaa, they call him OG, laadarnimadiisii lagu ammaanay, the bastard of Bollywood kaalintu ka qaato waa aragne. Then wuxuu leeyahay hadda dabcan filimkan aan sameeyey taxanaha OTT-ga waxaan rabaa inaan shaqooyin kala duwan qabto, multitask aan noqdo, hal meel keliya kuma dhagnaanayo, door kastoo kala duwan waa sameynaa. Hadda wuxuu leeyahay marka Imraankii shalay ma soo laabanayo, laakiin this one aan ku raaxaysanayo uu leeyahay, hadba shirkadaha kala duwan, luqadaha kala duwan la shaqeynayo iyo sidoo kale ammaanta hela, intaasaa iga badan u dhahay. Waxaa laga weydiiyey upcoming project sida Awarapan oo kale, qaybta labaad oo la sugayo. Awarapan 2 wuxuu soo bixi lahaa bisha Abriil, laakiin wuxuu dib u dhacyaa imaaday. Sababta wuxuu sheegay dabcan filimkan shaqadiis inay hakatay markii lagu duubay dhankaas iyo Bangkok lagu soo duubay. Jadwalka wuxuu Bambay cimilada noo suuragelin waasay. Saa darteed wuxuu waxaan rajeynanaa xilliga summerka July meelahaas in la daawado Awarapan 2. Weliba wuxuu dhahay qaybtii koowaadne innaba caadi ma ahayn, doorkiisii uu jila ee hore la sugi doono, doorkiisii Shivam iyo kaalinta uu ku lahaa ee hore la sugi doona. Wuxuu dhahay mar kale Awarapankii hore kan kama liin doono Awarapan 2. Wuxuu dhahay sheekada uu lahaan doono, safarka jacaylka, wuxuu dhahay emotionka uu lahaan doono, inaan intaas ka badan ka hadla ma rabi uu dhahay. Sidoo kale waxaan sameynaya dhahay filimka Goodachari 2 ama G2 oo la sameynaya Adivi Sesh. Waa filim kale Telugu ah, aadaan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay filimkaas. Isagana wuxuu dhahay wuxuu soo bixi doona xilliga summerka sida uu sheegay. Marka Emraan Hashmi, saaxib yaal, 2026 sanadkan ku guda jirno wuxuu u noqon doonaa sanad u qaas ah. G2 uu laadar ka yahay iyo sidoo kale Awarapan 2 ayuu soo wadaa Emraan Hashmi. Marka waa laba filim oo aad iyo aad Imraan ugu raaxaysan karo, kaalimaha uu qaadan karo. Ninkaana waa sida uu sheegay, Imraan waa soo laabtay, jawi fiican uu ku jiraa, spacekan hadda uu haystana aad ugu raaxaysana 46 jirkan. G2 iyo waxaan sugan doonaa Awarapan 2, labadaas hadday u gadmaan waxaa isla weliba siiba Awarapan 2 waa muhiim ninkan u ah. Sababtan u le waxay tahay hadduu Awarapan oo kelig u hit noqdo, Imraankii waxaa soo laabanaya atooraha ah filimada gedi jira, dani kadibna shaqooyinkiisu sii wadan doonaa, kambaniyaal waaweynna filimo uu samayn doonaa. Marka Awarapan 2 dhankayga wuxuu ilayahay very crucial movie u yahay Emraan Hashmi, inuu u gadmo must waa ama waajib ay ku tahay. Filimkaas hadduu u gadmo, it will be exact, waxay noqon doontaa isle wax aad iyo aad cajaa'ib badan oo xiiso badan. Marka Emraan Hashmi nasiib wacanaan leenahay arrimahaas uu ka hadlay. Ugu dambeyntii waxaa wax laga weydiiyey, saaxiibayaal, oo ku aadaneen su-aal challenging ee shabakad Rediff weydiiyaan, Rediff wareysanayeen, oo ku aadane OTT-ga iyo dabcan waxaa le dabcan shaleemada kee wanaagsan. Inta badanna waa la weydiiyaa jilaayaasha inta badan filimada guulaha, filimada intay shaleemada ku socon waayaan OTT guul ka gaaraan waa la dhahay OTT-ga shaleemada kee doorane. Laakiin Emraan Hashmi wuxuu dhahay mar walba doqokood waa shaleemadu dhahay, in shaleemada la aada filim laga daawado wax ka xiisa badan male. Weekendiga taageerayaashaada inay shaleemada kaa daawadaan, popcornka daangada ay qaataan, kadib banaanka imaadaan, fooriyaan, filimkaaga ammaanaan, waxaa waa experience, wuxuu dhahay, muuqato oo la tangible, la taaban kara waa dhahay. Laakiin OTT-ga yes, way wanaagsantuu dhahay, intaasoo milyan oo qofooda ku daawanaysu dhahay, laakiin wax dhadhamaya ma ahan. Waana xaqiiqo, sababta dil uu dhaho Netflix 10 milyan oo views ka daawata caalamka kala nool iyo shaleemadana filimkaaga 10 million people ka daawadeen, wax tangible waxa ay 10 millionka waxaa ujeedaa shaleemadiyo dadkii buuqayaan, foorinayaan, sidoo kale dabcan dabaaldegayaan, amaanta meel kastaa tagti lagu amaanayo. Waa xaqiiqo always. Marka cinema waxaa waaye number one ayrada tiyaatarka. Film haddii la sameeyo, wax tiyaatarka in lagu daado experience ahaan ka maca ma jirto. Yes, OTT-ga waa good sida Emraan Hashmi sheegaan. Xaqiiqa as actor, actor kasta ama actress kasta waxay jeceshahay filimkeeda inuu shaleemada blockbuster ka noqdo oo wax tangible la taaban kara arko. OTT-ga lagu dhahayo viewership 10 million views la sameeyey iyo waxaas iyo waxaa waaye wax iska oo guulahayo sii wadi karo, lacag aa ku heli karta, laakiin sumcad iyo caannimo iyo wax oo fanka kusii jiri karo dhinaca shaleemo. Haddii shaleemo la waayo, I think waxaa isleeyahay fanka ma sii jiri karo sida muuqato. Akhyaariya, guud ahaan barnaamijkan waraysiga jilaayaasha toddobaadkan Emraan Hashmi waraysi yaroo kooban oo macaan u baxshaan luuqkeela idinla wadaagay, aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.